Ka warbixiyey markii la dooranayay madaxweynaha Muuse Biixi. Beenna ma sheego, waa u hambaliyey. Warkiisiina hadda idin soo daba dhigayaa, warkaanu ku xigaa. Dhegeysta, daawada. Inaan aad ugu hambaliyeeyey dadka wanaagga ha looga daydo ayaan lahaa, laakiin hadda waxaa dhacaya wax macquula oo loo dulqaadan karo ma ahan. Dadka hadday ayagu maaragtay ay diidaan waxay ayagu ay rabaan, waa in loo ogolaadaa. Dadku hadday ku nacaan, way ku nacaan, qof la qasbi kara ma jiro. Marka waxaa daawatiin war hore aan soo daayay 2018kii markii la dooranayay Muuse Biixi, waan u hambalyeynayey. Bal daawada warkaas oo aan soo daayay, daawasho wacan. Saan ugu hambalyeeyey Somaliland iyo wanaagga ha looga daydo ayaan iri. Mar walba wixii jirana waxa weeye waa in lala jiro. Haddana shacabkaas waxay doonayaan ha loo daayo, masiirkooda ayay rabaan. Waxay rabaan meeshay rabaan ha ku biiraan, ama Khaatumo ha noqdaan, ama Somaliland ha ku laabtaan haddii rabaan, Puntland ha aadaan ama Soomaali weyn ha aadaan, midday doonaan ayagaa xor u ah. Marka faraha laga qaado. Somalilandna waaga u hambaliyey. Daawada halkaan 2018 Muuse Biixi la doortay. Daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan shacabka reer Somaliland, hambalyo ayaan idin oranayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku dayasho ayaa mudantihiin. Waddankiina maanta intuu waxa u horseeday dhammaan Afrika oo dhan wax horumar ah ay ku dayasho mudan. Marka maadaama aa horumarkaas gaarteen, waxaan oran lahaa shacabka reer Somaliland inay u hoggaansamaan sharciga, maadaama ay dadka dowlad Afrikaan ah oo weliba aan dowlad loo aqoonsanayn sida sharafta leh oo quruxda badan ay u sameeyeen one man one vote, codkaas oo looga baahnaa in Soomaali weyn Soomaaliya intaasoo sano oo waxaasoo lacaga la geliyey, qarash lagu qarash gareeyo aysan ka dhicin. Marka aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland in ay nabadda dhowraan. Aad baan ugu hambalyeynayaa horumarka ay gaareen maantayto. Dhammaantiin Somaliland u hoggaansama sharciga. Ha ku dayanina koonfur waxa ka dhacay, ha ku dayanina koonfur waxa ka socdo, ha ku dayanina waxa xun, waxa fiican ku day. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad u dhigteen doorashadii Afrikada kale. Qolo walbo adduunkan, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qabiilka la yidhaahdo Quraysh ayuu ka dhashay. Wixii la dagaalamayana Quraysh ayay ahaayeen, wixii la dagaalamayay Quraysh ayay ahaayeen. Mar walba qof walbo bini aadana oo wax wanaaga suubiya magac iyo qabiil unbuu ka dhashaa. Marka qabiilku wax weyn ma ahan, qabiil tacriifu diinta ayaana faraysa, waa magac. Waxa si xun in loo isticmaalo ayaa daran. Marka dadka dega Somaliland waxa ay qabteen waxba niyadda yaa la idinka jebinin. Wax fiican ayaa qabateen, shaqo fiican ayaa qabateen. Kuwada Soomaalida kalena waxaa aniga aaminsanahay inay ku soo biiraan Somaliland, ay xisbiyada Somaliland ay suubiyeen kusoo kala biiraan Soomaalida kale, sababtoo ah Soomaaliya 27 sano ayay dhibaatada ka socoto koonfurta ka socota. Waxaan odhan lahaa in Soomaali weynay aad kusoo biirtiin saddexda xisbiyo laga suubiyey Somaliland, inaad ku soo biirtiin oo ka mid noqotiin qabiilkii waxa qurunka oo koonfurta ka jiro meeshan waa ka dhammaaday. Xisbigaas ka soo qayb gala, xisbiyadaas saddexda xisbi ku soo biira. Waxaana idin odhan lahaa meel walba adduunkan qof unbaa bilaabay. Diinta Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Haddana saddexdaa xisbi waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ay u noqoto kuwii Soomaaliya dejin lahaa dhammaantood. Marka si ayaga naftigooda ay u badbaadaan Somaliland, waa inay ogolaadaan in Soomaali weynta kale ay kusoo biirto, sida waqooyiga bari ee Soomaaliya ay ugu soo biireen, uga codayeen. Dhanka kaloo Puntlandna waa inay ku fidaan si Kulmiye iyo.
Iyo maxaa la lahaa midka kaloo saddexaad, saddexdaba si ay u galaan oo lagu kala tartamo, hadhowna meeshii qabiilka uu ka baxaya, Soomaali weynna halkaas ayay nabad ku helaysaa. Meesha keliya, xalka keliya ee Soomaali weyn nabad ka helayso waa waxaan saddexda xisbiyo laga suubiyey Somaliland. Adduunka meel unbaa nabad u ah. Waxaa laga yaabaa Somaliland dadka moodaya inay qabiil ee waxaan tahay naftigooda qabiilka inay ka badbaadaan bay rabaan. Soomaali weynna usoo bandhigeen saddexda xisbi ee la wanaajiyey ee la subiyey, ha ka soo qayb galaan, ha ka soo qayb galaan, ha ku darsoomaan, maadaama ay koonfurtu wax wanaaga aan ka soo socdo. Waxaan odhan lahaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee saddexda xisbi soo galaan si Soomaaliya ay xal u hesho. Dhammaantiin Somaliland shacabkiina waxayd odhan lahaa ku badbaadinayaa nabadiinna ilaalsada, ha ku dayanina koonfur, ha ku dayanina koonfur argagixisada iyo balaayada ka socota, ha ku dayanina, weligiinna ha ku dayanina. Idinkaa laydinku dayanayaa. Wax wanaagaana suubiseen, wax adduunku aysan suubin, Afrikada kale ay suubin ayaa suubiseen. Qabiil haddii laydinku sheegana, qolo walba waa qabiil, meel walba Ilaah baa dadka ku beeray. Magac weeye qabiilku, waxba wax weyn ma aha. Waxba dheg jaaq ha u siinina, waxay dhahaan waa qabiil, waa beesha dhexe iyo waxaas warkooda ka baxa. Wax beel dhaxal iyo waxaas ma jirto. Waxba dheg iyo jaaq ha u siinina. Marka hore u socda, ka socda. Ummadda kale Soomaalida u gacan haadiya iyo qofkii doonaya xisbiga Kulmiye ama xisbiyadan ha ka soo qayb galaan, soo gala dhex ku milmaan. Qabiilkana saasuu Soomaali weyn ba kaga dhammaanaya, Etoobiyadan iyo qurunkan kaga badbaadayna dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeed waa hambalyo. Somaliland aad iyo aad ayaa idinkugu hambalyeynaya. Horumar ayaa gaarteen, horumarkiinana dad badan baa ka xun oo Afrikada kale aan weli gaarin horumarka aad gaarteen oo kale. Marka ummadda kale way idinku dayan doonaan. Haddana aniga xisbiyadiina xisbiyada ka mid ah ayaan kusoo biiri doonaa, maadaama anigu aan siyaasi ahayn, nin shakhsi ahay oo baxmushtar ah, aan siyaasad shaqo ku lahayn, laakiinse xornimada iyo wanaagga aad suubiseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waa hambalyo. Wax allaala Somaliland ah halkaan iga daawanaya iyo Soomaali weyn, aad baan ugu hambalyaynayaa wixii ka dhacay Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay wanaagga ay suubiyeen. Ha lagu daydo dhammaan, ha lagu daydo waxyaalaha ka socdo, doorashooyinka ka socdo Somaliland. Kenya qabiil Kikuyu la dhahayaa u badan, Ilaah baa ku beeray. South Africa qabiil baa u badan, Zulu la dhaho, Ilaah baa ku beeray. Marka beesha dhexe in lagu haayo waa qalad. Beesha dhexe Ilaah baa ku beeray. Hadday wanaag suubiyaan ha looga daydo. Gacanta idiin haadinayaan, soo dhexgala xisbiyadooda, ka mid noqda. Inaad kaga badatiin baa laga yaabaa, ka mid noqda, inaad kaga badatiin ayaaba laga yaabaa. Soo gala, gacan bay idiin haadinayaan. Soomaali weyn ba xataa gacan waada, xisbiyadooda ka mid noqda. Ilaan qof walba adduunkan wax walba qola aas-aasto, aas-aas bay leeyihiin. Magaca ayaga u ogolaada inay wax wanaaga idiin sameeyeen. Soo gala, taariikh ha loo sameeyo, buug ha laga qoro in ay bilaabeen wanaaggan, ha looga daydo, kana soo qayb gala dhammaantiin. Soomaali weyn bay gacan u haadiyeen, xisbi weeye, qabiilkan iyo qurunkaana kaga badbaadaynaa. Ka soo qayb gala dhammaantiin. Anigu nin baacan bushar ayaan ahay. Dhammaantiin Somaliland haddii ay daawanaysiin, nin baacan bushar ayaan ahay. Nin xuduud lena ma ihi, nin siyaasina ma ihi. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin siyaasiya ma ihi, nin baacan bushar ayaan ahay. Xuduudna ma lihi. Inaan xuduud yeeshana ma rabo. Inaan Beledweyne tago, inaan Jubbaland tago, inaan Baydhaboland tago, inaan Soomaaliya cirifta cirif aan tagaan rabaa, aan businesskayga gaarsiiyo. Wax qabiilna ma aaminsani, hal meel xaafadda lagu soo xiro ma rabo. Marka aad baa idinkugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool. Wanaag baad suubiseen, aad baa idinkugu faraxsanahay. Dheg iyo jalaq ha u siinina, hawshiina wata. Ummadda Soomaaliyeedna u gacan haadiya si ay wixii raba siyaasiya oo raba inay siyaasad kasoo qayb galaan, xisbigan ku biiranay, xisbigan midkaad doontiin ku biirana, welcome. Qabiil wax la yidhaahdo ma jiro. Inaad madaxweyne ka noqotid baa laga yaabaa Hargeyso. Saddexda xisbiyaad suubiseen,